Community message that you want to send to the international community?
What we're here to do is be here to make the case for Somaliland, how important it is to recognise Somaliland and make these steps forward. It's been too long.
Dadka reer Somaliland oo dhan waxa ay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta xildhibaanka UK, balse xildhibaankan ayaa ah mid khaniis ah ama dadka loo yaqaan.
Xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam waaqiceenna markaan eego kama leexin karo. Ninkii wararkii maalintii dhoweed soo baxayey, ilan dowladdu iyadaa faafisaye oo tidhi warqadaha suuqa babliga dhigtay oo ku sii daysay warbaahinta.
Ee islaamka ahaa, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulillah lahaa ayaa shahaadanayay. Kiristan Hargeysa duleedkeeda ootay intay geeyeen ay yidhaahdeen boarding bay nuugu jiraan, habeenkiina yidhi la seexda. Gabadhaa inanteeda inaan Cabdi aflagaadaynin ayaan u sheegayaa waalidiinta hablahooda iyagu aflagaadeeyeen.
Historygu noogu jiraa khaniisnimo buugteena lagama helo. Biniaadanka qaar biniaadan ma oh, waa waraaw. Maalimahan dambe Somaliland waxay ku caanbaxday oo news walba, channel walba markii la furo, Somaliland wax kale ay ahayn khaniisnimo iyo iskuulkana Abaarso ilmihii baraayo gaalnimo iyo naag iyo naag way isguursan kartaa, nin iyo nin way isguursan karaa. Keentay hataa niman waaweyn, Cabdimaalik Coldoon si xaqdaro lagu haysto iyo culumo badan, culumo badan, dad badan lagu xiray. Waxaan la yaabanahay oona iga naxiyey waxaa waaye nin gaal ah oo diin lahayn oo cilmi lahayn, cilmigu haystana cilmi yar ah. Dadka Afrikaanka anaga waxaan dhaqan u leenahay qofka hadduu kor cas yahay inuu naga caqli badan yahay, ay noo talin karaan. Bal muxuu ku keenay waddan islaam ah, waddan muslim leh, waddan Soomaaliyeed, inuu sharcigii ayaga ay haystaan ay ku baaba'een inay waddankan keenaan? Dadkii dhan ayaa soo dhaweynayaan. Qof kaloo Soomaali ah mise cilmi leh walaalkood Cabdimaalik saa uma soo dhaweynayaan, laakiin ninkan khaniiska ah, gaalka ah oo caqliga xoolaha leh, balse u soo dhaweynayaan ay jidad u wada taagan yihiin. Bal fiiri muxuu keenayaa daawaday. Ma u malaynaysaa inuu wax faa'iido keenayo? Lacagtaa xun uu keenayay inay ka tahay. Waa maqasheen u malaya dad badan, qof oo talinayo la dhihi jiray qof kabtaada markuu tolayo isagana kafantaada hee. Walaalkiina Cabdimaalik aad dhibaatayseen oo meel walba dunida ka sheegay dadba walwaalanaad meeshan hayaane. Sababta dad caqli leh oo cilmi leh hadday haan lahaayeen, waddankan sidan muu ahaan lahayn. Iskuul cilmi leh muxuu bixinayaa iskuulkan? Maalimaha dambe wadamadan cadaanka maxay Somaliland ugu soo badanayaan? Maxay faa'iidada ay bixinayaan? Ilmihii la gaaleynayo, khaniisnimadii la faafinayo. Ama iska dhafna taas oo ninkan cadaanka ah oo kufaarka ah oo u imaaday inuu khaniisnimadii sii fogeeyo, uu khaniisnimada laga dhigo free oo intii yareedoo dagaalsaneed oo oynaysay la aamusiiyo. Waxaaba ka daranbo naag la dhahay Joy Ciise oo ka imaatay wadanka Nigeria. Naagtana daawada waxay faafisaa diinta gaalada, haddana intay joogtaa waa Somaliland. Ani waxaa la yaabanahay wadankan maxaa khaldan oo maxaa jira? Sida la sheegaya ayaa naagtan waxay baraysaa ayna ka tahayba madaxii dhannaa Abaarso. Su'aal, dad cilmi lama jira miya Somaliland? Dad kursiga ahayn kara ma jira miya? Sidee keentay naag gaal ah inayna ii taliso inagoo muslimiin ah? Dhinaca usoo gudubno ninkan caddaanka ah, naagtan gaasha ah waxayna ii keenayaan ay sanadihii horena ii qabanin ee marka iskuulkan shaydaankii ee marka furteen inay soo bateen. Maxaa waaye?
Maxay waxay niga faa'iidayaan qof caddaan ah? Maxay wuxuu ku keenaya ayna ahayn dhibaatooyin, ayna ahayn kala carar, ayna ka ahayn dagaalnimo ada weligiin isku dagaali doontiin iyo necbitaan iyo cilmi meesha lagama bari. Hadda yaa fiiriya iskuulkaas haddii la galo inuu cilmi weyn la barayn ilmaha? Haddaa wax run la sheegaya, performanceka iskuolkaas oo cilmi laga bixinayo iyo dad maa soo saartiin? Maxaa khaniisnimo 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 u socotaa? Maa la keeno oo lasoo saaro wax walbo waqti la geliyo dunidan, wax walboo la sameeyo waxaa la arkaa resultkiisa. Ilaa hadda ma maqalin mise ma ka fiirsanin cunugaas iyo cunugaas mise qofkan iyo qofkan Abaarso ayuu ka imaadee, cilmigan heersano ayuu haystaa. Maxaa faa'iido ku leedihiin iskuulkan intay ahayn gaalnimo iyo khaniisnimo? Waa arrin naxdin leh wallaahi. Somaliland waa wadan anaga waan ka yaabanahay wadankan, sababta maalin walbo hadal laga naxo ma ogiy wax kale ma soo saaro. Maanta hadduu headlinekiisa ahaan waayo khaniisnimo, berri waa sidii kale, berri waa sidii kale, berri waa sidii kale, berri waa yacni isma uu bedesho. Waa khaniisnimo, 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 khaniisnimo. Gaalkii ashadka midka ugu xumaa wuuna tagaa. Soomaaliyey mise dadka xagga joogaana daawanayo, haddaan saan lagu sii wado oo saanaad u malaysiin inay nin caddaan iyo naag gaal caddaan ah iyo naag madow iyo wuxuu ahaado, yacni qof gaal ah inuuna ii taliyo, meelaa ku dambeysiin mana arki doonaa. Meeqaa hadda khaniisiin ah oo waxaas ku falaan oo waxaas sameeyaan, social media meelo weyn ka haystaan, ka sheekeeyeen waxay ka dhace, wuxuu ku dhace, waxa keenay inay noqdaan khaniis mise haweystaan qof same gender ah? Sheekadooda waa hal, waxay sheeganayaan waa hal. Waa dad kale waddan joogo, waa dad kale, two different people eh, laakiin reasonkii dhibkii keenay inay qof kale haweystaan wax kale ma aho. Waa hooyo oo i adeec, hooyadii oo dan iga dhiganin, aabbaho dan iga dhiganin. Yaa kugu sameeyey markii hooyo iiga tagtay adeer mise markii usas liiga tagay saan? Ilmihii waa la hadlaynayaa meelaha qaar oo hataa oo aan ka sheegi karin meeshan yaa lagu soo hadlaynayaa. Ilmihii wixii cabaar buu wadaaya,